Muxuu ahaa marka Sheekh Axmed Xaaji Mahdi saddex qof buu u diray, isagoo meel qaryaa buuna joogo magaalada Muqdisho ka baxsan oo xertiisa ka mid ah. Saddexdaa nin waxaa la odhan jiray, mid Xaaji Xamid baa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Xaaji Nuur Barrow, midna waxaa la odhan jiray Sheekh Xuseen Ibnu Axmed ayaa la odhan jiray. Marka wuxuu u diray, wuxuu yidhi: "Wadaadkaa hadda yimid bal axwaashiisa iisoo fiiriya." Min caalim u ahay moogta. Bal ninkaasi waxaa laga sheegahayo oo hawliyanimada iyo khayrka iyo inuu nin wax kala wata yahay, ikhtibaar buu ugu diray. Marka way tageen, akhbaartii bay la soo noqdeen. Sheekh Uways marka dadkii ag joogay intaysan u imaanin ka hor ayuu wuxuu u sheegay ayaga akhbaartoodii, oo wuxuu yidhi: "Sheekh Axmed Xaaji Mahdi ayaa wuxuu noo soo diray," buu yidhi, "saddex qof si ay xaalkeenna u baxfiyaan oo markaa annaga akhbaarteenna ay dib asaga ula noqdaan." Sheikhu marka nimankii marka wuxuu yidhi, markay yimaadeen, awal xertii buu usii sheegay in raggaa loo soo diray. Markay yimaadeen buu wuxuu u sheegay danta yacni ay leeyihiin. Ahay, dantaasaa u timaadeen buu. Sheekh Axmed Xaaji Mahdi baa idin soo diray inaad annagana fiirisaan oo axwaasheenna aada baartaan sida annagu nahay. Sheekha axwaashiisi bay arkeen. Sheekh Axmed Xaaji Mahdi bay dib ugu noqdeen. Markaasuu weydiiyo, wuxuu yidhi saddexdii nin: "War Sheikh Uways xaalkiisa iiga warrama." Xaaji Xaamid ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: "Innahu min awliyaa illaah." Sheikh Uways Ilaahay awliyadiisuu ka mid yahay. Ninkaas hadda wuxuu ahaa nin wanaagsan. Qofka hadda Ilaahay awliyadiisa ahna ma qarsoona. Waatii hadda xadiidkaan akrinayna nebigu uu yidhi: "Aladiina idaa ru'uu dukira Allah."